Middan sheekadan ijaara, sheekadan ijaara, sheekadan ijaara, sheekadaas ani waxaan iga fiicneed culummada ijaara waxay yihiin waxoogaa way dedegsadeen, xoogaaga way fudaadeen. Culummada Gaaris ilaa Ijaara ilaa Wajeer ilaa bulshada, culummada uu Sheekh Umar ku jiro, tii la tashada maaragtay in wax maaragtay fiicanoo lasoo duduubay in la keenay ahayd. Hadda sheekada ijaara waa la bedelay. Waxaa laga dhigay gabdhihii ijaara inay yihiin gabdho rakiis ah oo waxbaba ahaynbo. Qiimihii gabdhihii ijaara hoosaa loo dhigaba. Gabdhaha ijaarana gabdhaha ugu qiimo badan countiga Gaarisa. Marka culummada waxaa rabaa inay xoogaago markay maaragtay arrimo nooca ay samaynayiin inay fiirsadaan oo ay bulshada la tashadaan. Guurka inii la raqiisiyo, la fududeeyo, waa shay muhiime, waana sunnada nabiga salawaatullaahi, waa sunnada nabiga oo waayidii islaamka ay arrimo noocaasna culummada waaweyn oo Sheekh Maxamed Cabdi ku jiro iyo Sheekh Umul iyo culummada horta in la tashado oo shir jaraa'id la qabto oo wiilasha lala hadlo oo gabdhaha lala hadlo oo hooyooyinka waariska lala hadlo. Marka sheekadan ilaa meel waxay gaartay, ilaa iyo Maraykan gaartay. Waxaana maanta inaan dhaho gabdhaha ijaara rakiis maaho. Gabdhaha ijaara waa gabdho qiimo badan. Marka wiilasha meelaha waxay soo duduubayiin oo baagi qaadanayiin oo waxa oo dawladda ijaara lagu joognaa, waxaan leeyahay balaas waqtigaas ka dhumina. Gabar ijaara nigama jirto, ijaara gabadho nigama jiraan. Waxaa arka video ninka raacda, ninka ree oo soo booday, hurdo ka soo booday oo baag qaadana, hurdo joogtaa baa liyi dee afgaru ku hadlay, wuxuu dhahay ijaara, ijaara kalaan ka fahmay.